Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Sidaad arkaysaanba, muuqaalkeenan maanta waxaa idinku soo dhaweeyey oo channelka inoo furay saaxiibkeen Cabdi. Saaxiibkeen Cabdi waxaynu leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Iminkan waxaan idinku soo dhaweyn doonaa saaxiibkeen James.
Welcome to Shifo Official YouTube channel, the home of tech videos.
Jamesow, laakiin dadkan laga yaabo inayna fahmin Englishka, maad af Soomaali uga dhigtid?
Ku soo dhowada Shifo Official.
Af Soomaaligaagu laakiin waa nooc made, waxaad ugu hadlaysaa sidii Oromada. Muuqaalkeena arrintaas kaftan inoo aato. Introga iyo titleka, ciwaanka muuqaalkama markaad soo aragtay, waxaad fahantay mowduuca aynu kaga hadli doonno maanta. Muuqaalkeenan maanta waxaynu ka hadli doonaa sidaad qoraal ugu bedeli lahayd cod ama text to speech, oo ay jiraan AI fara badan oo generate gareeya text to speech, qoraalka oo haddii aad gabadh rabto, haddii aad nin rabto, da-da, codka noociisa, luuqada nooca alaaliya nooca doonto aad uga dhigan kartid, aynu muuqaalkeenani kaga hadli doonaa. Codkana muhiimadiisa waad garanaysaa, oo yacni dadka content waxaad u isticmaali doontaa qaabo fara badan, oo haddii aad content creator tahay, halka aad yani hawl dheer kaga qaadan lahayd inaad cod soo duubtaa, keliya qoraalka ama promptka baad isticmaali doontaa. Kadib wuxuu kusiin doonaa cod luuqada aad u baahan tahaya iyo qofka aad u baahan tahay iyo nooc alaaliya nooc aad u baahan tahay. Haddaba ugu horreyn aynu gudagalno muuqaalka. Haddaba markay noqoto dee in qoraal cod loo bedelo, waxaa jira AI fara badan oo toba. Qaarkood dee luuqadda Soomaaliga waad ku samaysan kartaa, waxay kusiin doonaan yani luuqad Soomaaliya, oo markaad promptka geliso qaab Soomaaliya aad u qorto, caadi buu kuu saari doonaa. Qaarkoodna ma laha. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu isticmaali doonaa AI lagu magacaabo Eleven Labs, oo yacni markay noqoto cod samaynta AI-yada number one ku jira. AI-gaasnu marka hore isticmaali doonaa, balse nasiib xuma dee AI-gaasi luuqadda Soomaaliga ma generate gareeyo ama dee cod Soomaaliya inooma samayn karo. Kaasaynu isticmaali doonaa. Marka dambena waxaynu isticmaali doonaa AI labaad oo inoo generate garan kara luuqadeena Soomaaliga. Waxaad soo furan doontaa Google-kaaga, kadib keliya waxaad ku qori doontaa uun Eleven Lab. Eleven Lab baad ku qori doontaa ama Eleven Labs. Waa kaa ugu horreeyay, loogadiisuna tahay calaamadda post oo kalea. Kadib waad ku dhufan doontaa. Qaabkan markuu kuu soo saaro, sign up baad odhan doontaa, oo yacni Gmailkaaga baad kusoo kacsan doontaa. Haddaba meeshan sign up with Google baad si odhan, yani si aad already dee Gmail kugu jiro unaad ugu gasho, oonad wax email iyo password iyo waxaa usii gelinba. Kadib markaad Gmailka rabti ka dooratid, meeshan continue baad sii taabani. Qaab toosana uu kugu soo kacmi doonaa, oo AI-ga ayuu si toosa inoo soo gelin doonaa gudihiisa. Haddaba marka horeysa uu qaabkan kugu soo kacmo, haddii aad light doonayso ama caddaan iyo haddaad madow doonayso, waad kala dooran doontaa. Marka lightkaaba inaga inoogu daa, continue baad kasii taaban doontaa markaad doorato kaad rabtid. Meeshana yani magacaaga baad ku qori doontaa. Magacaagaad meeshana ku qori, meeshan iskima taaban kartid. Xaggana yani taariikhda dhalatay aad meesha labaadna ku qori doontaa, iyo dee yani luuqadda uu kugu soo muuqan doono websiteku, luuqadda website kugu soo muuqan doono. Markaa dee haddaad English fahmayso iyo haddaad Arabic fahmayso, dee taalaaliya doontid ayaad ka dhigan doontaa. Next baa taa markaan taa kasoo doorato. Iminka meeshana de yani wuxuu ku yidhi xagee baad kasoo maqashay Eleven Labska? Waad ka dooran doontaa, haddii kalena skip baad kasii taabani. Meeshana dee creative platformka ayaad mar walba dooran doontaa. Agent platformkan isagu maaha dee meel caadi wax lagu samayn karo. Halkan skip baad kasii siini, dad rabtidna waa dooran already. Meeshana dhammaantood skip baad halkan iskasii taaban. Sidoo kale meeshana skip baad iska siin. Haddaba marka ugu horeysaba si toos wuxuu ku dul keeni doonaa text to speech, oo imika haddaynu qoraal qorno, qoraalkan aynu halkana ka dooranno qofka inoo sameynaya iyo codkaynu u baahannahay, si toosa buu inoogu generate garan doonaa. Sidoo kale website-kan wuxuu ku siin doonaa 10K oo credits oo free ah. 10,000 kun markay kaga dhamaadaan, yani haddaad Gmail kala geliso, 10,000 oo kale oo free ayuu ku siin doonaa. Gmail walba 10,000 oo credit oo free buu ku siinayaa. 10-ka haddaad isticmaasho, dee Gmail kale aanad haysanaa, hadhow wuxuu ku weydiin doonaa lacag. Marka yani iminka haddaan qeybtan tagno, aynu home kasii tagno, meeshan website-kani hadday noqoto audio waa number one, oo iminka meesha horeysa waa dee text to speech, audio to speech buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay audio to audio. Iminka codadkaa faraha badan, iminka codkaygan aan duubayo ayuu cod kale oo ama gabadha ama noocaan doonaan ugu bedelan karaa.
Luqad wuxuu leeyahay, yani wuxuu kugu turjumi karaa, wuxuu leeyahay translator oo muuqaalka yani waad ku turjuman kartaa. Muuqaal haddaad geliso luqadda laaliya luqadda doontid buu ku turjumayaa. Sidoo kale sound effects, features kale oo dheeriya oo aad iyo aad u fara badan buu leeyahay. Laakiin imika inagu waxaynu u soconnaa waa text to speech. Qaybtii baynu ku noqoni, keliya text to speech baynu tegi. Text to speech hadda markaa taabato, intayna wax kale wax qoraalana qorin, qaybta Rachel halka ay ku qoran tahay de yani waa qofka ama codka qofka inoo sameynaya. Codad aad iyo aad u fara badan baa ku jira, in ka badan 70 luuqadood ayuu website-kani generate gareeya. Haddaad baahan tahay inaad maqasho, qaybtan baa taabanaysaa.
Just trust yourself, then you will know how to live.
Qaybtaa de yani codadkaasoo dhan ayaad ka taaban doontaa. Markaa kaad u baahan tahay keliya ood ku duldhufano. Iminka tusaalaha codkan haddaynu iminka eegno.
The thing always happens that you really believe in.
Iminka kaasaynu u baahanahay kale, keliya ood ku duldhufanaysaa oo tick town baad saa u saari, meeshana uu kaaga soo baxmi doonaa. Marka saan hore idinku sheegayba, website-kan isagu ma laha luuqadda Soomaaliga. Haddaynu iminka Soomaali ku qornana, yani qaab qaldan buu akhrin doonaa. Iminka waxaynu ku qori doonaa xogaa qoraal Ingiliisha. Iminka qoraalka yar baynu soo qorannay. Meesha settingska haddaad taabatod wax ka bedbedelayso, speedka, stabilityga. Speedkuna yani waa qaabku u hadlayo, stabilityga iyo qaabku yani codka ugu ekaanayo. Dhammaantoodba haddaad qaabka defaultka kuu dooran ku daysatana waa qaabka ugu saxsan. Meeshana de wax kale kama bedeli doonto. Marka intaasaa u dhamaysto, imika generate speech umaynu taabani.
Welcome to Shifo Official Home of Technology. We are the way to reach
Waa ka imika codkii yani si toosa buu inoogu sameeyey. Haddaynu u baahna inaynu download garaysano, calaamadda yar umaynu taaban, si toosana dee wuxuu inoogu geli doonaa foonkeena, mobilkeena ayuu si toos inoogu geli doonaa. Haddaba waxaa jira advanced features oo prompts uu leeyahay. Imika haddaynu u baahna inuu in yar aamuso, imika haddaan doonaya markuu imika "Welcome to Shifa Official Home of Technology" markuu idhaa, inuu imika break yar qaata ayaan doonaya. Haddaan qosol kusoo darayo, waxyaabo fara badan oo waxaa jira advanced prompts. Haddaan imika halka ku darayo break, keliya waxaan qorayaa break time equal 1 second baan u baahanahayba. Kadib generate speech man mar labaad odhani.
Welcome to Shifo Official Home of Technology. We are the way to reach 100,000 subscribers.
Yani pause buu yar gelayaa. Marka waxaa jira waxyaabahan hadda dad ku daraso. Waxaa jira keliya waxaad weydiin doontaa yani ChatGPT-ga, isaga ayaa si toosa kugu saari doona. Keliya qoraalkan baad ku qori doontaa. Yani keliya markuu ChatGPT-ga kuusoo baxo, waxaad ku qori doontaa un TTS oo loo soo gaabiyey. Keliya waxaad ku qori doontaa un TTS oo loo soo gaabiyey text to speech advanced technique prompts. Qoraalkan baad ku qori doontaa halkan kaaga muuqdaa. Kadib yacni waxyaabaha isagaa kusiin doona qaabkaad u dhex gelinayso waxyaaba fara badan, hadday qosol tahay, hadday waxyaabo kale tahay, haddaad space siinayso, haddaad yani codka wax ka bedelayso. Yani halkan wuxuu kuu siin doonaa keliya copy baad odhan, waxaanad ku isticmaali doontaa qaabka inaad wax ka bedelka ugu isticmaali doontaa. Markaa dee Eleven Labsku isagu waa number one. Marka saad aragtaan, creditskeena intaasaynu ka isticmaalnay. Haddaynu cod kale u baahannahayna, dee ilaa creditsku inaga dhamaanayaan codadkan, hadday ku gabdheed noqoto, hadday ku luqad kale noqoto, dee waynu bedbedelanana uun oo intaynu barta tagno maynu ka bedbedelani. Marka waxaan u baahnay imika ku Soomaaliya si aan idin tuso oo aynu dee mid Soomaaliya isticmaalno. Waan iska soo baxmi doonaa si aynu u helna haddaba dee cod Soomaaliya amaba dee character Soomaaliya inoogu sameynaya codadka. Keliya waxaan ku qori doontaa Google-kaaga Narakeet AI. Narakeet baad ku qori. Kadib waa midkan loogadiisuna noocaa tahay. Kadib waxaad ku dhufan doontaa meesha ay ku qoran tahay get started, text to speech. Imka video from waxaad ku dhufan doontaa tower ay ku qoran tahay text to speech.
Kadib haddaba kan wuxuu kaga duwan yahay kii hore 11 Labs. Kii hore wuxuuna siinayay 10K credits oo free. Kani keliya hata wuxuu ku siinaya imika inagoon sign in garayn oon wax Gmail gelin 20 jeer ama 20 audio inaynu ku samaysan karno oo free. Hadhow dee yani lacag buu ku weydiin doonaa. Markaa inagoon sign in garayn ayaad 20 jeer aynu ku samaysan karnaa. Imika waxaynu haysanaa 20kii jeer badda imika waynu haysanaa already. Meesha haddaba qeybta hore languageka kani aadna wuu ugu fudud yahay. Qeybta languageka unbaad ka dooranay Soomaali. Already kani 100 iyo dheeraad ayuu generate garayaa luqadood ay luqadda Soomaaliga ku jirto. Soomaali unbaa taaban dee. Markaa haddaad nin u baahan tahayna voiceka Cabdi buu ku siinayaa, haddii aad gabadh u baahan tahayna Xaawo ayuu ku siinayaa. Iminka waa Cabdi baynu ku samayn doonaa. Kadib qoraalka aad u baahan tahay baad ku qori doontaa. Kadib qoraalka aad u baahan tahay markaad qortid, keliya create audio unbaa taaban. Waqti yaroo dhaqsale oo kooban ayuu kugu samayn doonaa oo already codkii oo Soomaaliya ayaynu heli doonaa. Waan isla eegno codka imika waa kan. Haddaynu dhegeysano.
Kusoo dhawada Shifo Official.
Wakaada yani imika qaab Soomaaliya ama qaab Soomaaliya ayuu akrinaya. Imika mid kale haddaynu gelino, dee qaabka nooguma sameynayo oo promptka imika inta alaala inta doontid qoraal leeg muuqa waxaad ku samaysan kartaa cod dheer oo ilaa 10 minute ka badan. Kadibna download baa taaban, isaguna si toos ayuu kugu soo geli doonaa oo codadka Soomaaliga ee ayga ayaad ku generate garaysan doontaa. Muuqaalkeena ree kooban taasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Inaad aad u faa'iidaystanaya filaya. Fadlan dadka boqoshadeeda ku subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay.